بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabkii ahaa baabu daliili calaa sixati islaami. May kaas waa akhrinay, waa dhammaynay. Baabu daliili calaa ana man maata cala altawxiidi dakhala aljannata qadca, kaasaan ku jirnay. وبالسند إلى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا داود بن رشيد، داود بن رشيد الهاشمي مولاهم، قال: حدثنا الوليد يعني ابن مسلم الدمشقي، عن ابن جابر، ابن جابر buu ka wariyey، waa Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibnu Jaabir, waa raggii ajilada ahaa oo Shaam. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir, ibnu Jaabira la iska yidhaha. Marka qaala: xadaanii Cumayr ibnu Hani, waa ninkii isaguna weynaa. Maalinkii waxaa la wuxuu tukan jiray 1000 ragco yuu tukan jiray, 1000 ragco yuu afar maalinkii iyo habeenkii yuu tukan jiray. 100,000 oo subxaan Allaahi ahna intaasaa wardigaysa ahayd. 100,000 oo subxaan Allah iyo 1000 ragco ayuu tukan jiray. Qaala: xadaanii Junaadat bn Abi Umaya annahu qaala: xadaana Cubaadat bn Saamit radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa anna muxamada cabduhu warasuuluh, wa anna ciisa cabdullah wabnu amatih, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minh, wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun, adkhalahu allahu min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaa. Qofka yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, oo waxdaaniyada Ilaahay buu qiray, uu ka marag kacay, waxaan markhaati ka ahay alla xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah mahe, isagoo keligiisa wax wax la wadaagsadaan aysan jirin. Waxaan kaloo markhaati ka ahay Muxamedna inuu yahay cabduhu wa rasuuluh. Waxaan kaloo markhaati ka ahay anna Ciisa Cabdullah, nabiyullahi Ciisa calayhi salaam inuu yahay Cabdullah, addoon Ilaahay inuu yahay, wa bnu amatihi, addoonta Ilaahay wiilkeed inuu yahay yaan markhaati ka ahay. Wa kelimatu, kelimadii Ilaahay inuu yahay, kelimadu alqaaha Ilaahay uu riday ilaa Maryama, Maryam alcadiraa Ilaahay u riday subxaana wa tacala, Maryam albatuul waa nabiyullahi Ciisa hooyadii, oo Ilaahay uu yidhi maxaad maaratay ahaaw, wuuna ahaaday. Wa ruuxun, ruux inuu yahay, ruuxoo minhu min Allah, ilahay xaggiis ka ahaaday, xag Ilaahay buu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Wa ruuxun minhu. Wa ana aljanna ka markhaati haddana, wa ana aljannata yacnii kaana markhaati fura ana aljannata jannaduna xaqun, xaq inay tahay, wa ana naara naartuna xaqun inay tahay. Intaas qofka yidhaahda markhaati baan ka ahay yidhaahda, dhabna ay ka tahay, adkhalahu allahu, Ilaahay baa gelinaya, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabyadeedkeedii abwaabtii athamaaniyati isdeedaad shaa isagu uu doono. Marka hada xadiiun cadiim almowqic, xadiidkan waa xadiis weyn, meesha uu ku dhacaya ay weyn tahay. Wa huwa ajmacu alaxaadiid almushtamilati cala alcaqaa'id, axaadiista oo kulminaysa caqaa'idka, kuwa axaadiista oo kulminaysa caqaa'idka mid ugu kulminta badan wey, waxyaaba qofka laga rabo oo dhan soo hareeray intooda badan. Fainahu sala allahu alay wasalam jamaca fiihi maa yakhruj can jamiici maa yukhrij, waxa qofka ka saaraya, can jamiici milal alkufri, diimaha kufriga oo dhan qofka waxa ka saaraya, cala ikhtilaafi caqaa'idihim wa tabaacudiha. Faاkhtasara sala allahu alay wasalam fi hadihi alaxruf cala ma yubaayinu bihi jamiicahum. Wa sumiya Ciisa calayhi salaam kalimatan baa lagu magacaabay liannahu kaana bikalimati kun, kun ayuu ku ahaaday, faxasb oo bis kun kelimadeedu ku ahaaday, min hayri abin, bikhilaafi hayrihi min bani aadam. Marka waa saas. Wa ruuxun minhuna ay raxmatun, saasay ku qaar yidhaahdeen, waa naxariis oo xag Ilaahay ka timid, yacnii aabbe xaggiis kama uusan imaanin, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday raximka, yacnii maxaad maarata waxa weeyaan oo Maryama calayhi asalaam. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Ibraahim addowraqi Waa Yacquub walaalkii. Yacquub ayaa oo sitado dhan sheekhna u wada ah, kana waa walaalkiis. Hal nin maha, inta kale sheekhu ayuu u wadayay isaguna. Axmed ibn Ibraahim Addawraqi anuu qaala xadaثana Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi. Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi ba Xalab magaaladan la yidhaahdo oo Suuriya hadda waddanka loo yaqaano yaa loo nisbeeyaa. Can Alawsaaciyi Abu Camrin Alawsaaci can Cumayr bni Hani. Cumayr bni Hani yaa ka wariyey Waliid ibnu Muslim Addamashqi, may Ibnu Jaabir, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Jaabir ka wariyey. Xadiiska waxaa wada wariyey Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Jaabir iyo Awsaaci, Abu Camrin Cabdiraxmaan ibni Camrin Alawsaaci ayaa wada wariyeen. Kilaahuma waxay ka wariyeen can Cumayr bn Hani fii hada alisnaadi, isnaadka bimilihi, bimili xadiidi ibni Jaabir yaad leedahay. Hayra annahu qaala, waa man Awsaaci baad oran. Hayra annahu qaala, laakiin Awsaaci wuxuu yidhi: adkhalahu allahu aljannata calaa maa kaana caleyh, calaa maa kaana min camal. Jannaduu Ilaahay geliyaa inta uu haysto camal ah ayuu Ilahay jannada ku geliyaa. Walam yadkur, mana sheegin, min ayi abwaabi aljannati amaaniyati shaa. Lafdigaasna ma uusan sheegin ninka la yidhaahdo Maxamed Awsaaci. Marka uu yidhi adkhalahu allahu aljanna calaa maa kaana, calaa maa kay dushiisii yuu ku geliyaa jannada, kaana isagu ahaaday oo min camalin. Hada maxmuulun calaa idkhaalihi aljannata fi ljumla, jannada guud ahaan inuu gelayo. Fain kaan lahu macaasi, hadduu macaasi leeyahay min alkabaa'iri, fahuwa fi lmashii'a. Fain cudiba, haddii la cadaabo, khutima lahu biljanna. Macnuhu waa saas wey, sidaasaa loola jeedaa. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid annahu qaala xadaanaa Layth can ibni Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaan, oo raggii waaweynaa oo Madiinaad yuu ka mid ahaa. Waxyaabaha oo cajiibka uu ku ahaa, 4 sano ayuu caloosha hooyadiis ku gaaray baa layidhi. 4 sano oo caloosha hooyadiis uur ku jiray. Nin caalim oo weyn ayuu ahaa, taabiciintii ayuu soo haleelay. Can Maxamed bni Yaxya bni Xabbaan, Maxamed Yaxya bni Xabbaan waasic weeyaane. Can ibni Muxayriis, Cabdullaahi bni Muxayriis. Can Isunaabixiy yuu ka wariyey. Waa arbacatun taabiciyuun, Ibnu Cajlaan laga soo bilaabo ilaa Sunaabixi. Sunaabixi isaguna waxaa weeyaan waa isagoo nabiga u soo hijrooday sala allahu alay waslm oo soo aaday nabiga, ayaa markuu marayo Juxfa, waa meel Madiina iyo Maka u dhexaysa, ayaa nabigu dhintay sala allahu alayh wasalam. Nabigoo la aasay ayuu yimid magaalada Madiinaad bes. Markaasuu Abubakar iyo raggaasuu maxayd maarata oo markaas oo axaadiis ka wariya, waa ragga oo mukhadaramiinta la yidhaho ka mid yahay, mukhadaramiin. Marka can Cubaadat bn Saamit radi allahu canhu annahu qaal: dakhaltu calayhi. Qaala wuxuu yidhi man wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Sunaabixi: dakhaltu waan galay, calayhi calaa Cubaadata ayaan u galay radi allahu canhu, walxal huwa fi lmowt, fii sakaraati almowt, sakaraat lmowtka asagoo ku jira, wa fii muqadamaati almowt asagoo ku jira ayaan u galay buu yidhi. Fabakaytu, waan ooyey buu yidhi. Waa ooyey marka arkay Cubaada bn Saamit xaaladda uu ku jiro, waan ooyey buu yidhi. Fabakaytu, waa ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: mahlan, u kaadi buu yidhi. Lima tabki? Ooyinta bal sug, suga ooyinta u kaadi, maxaad la oyday buu yidhi. Maxaad la oyday? Lima tabki, maxaad oyday buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain istushhidtu, haddii markhaati lay weydiiyo maalinka qiyaamaha, haddii markhaati la weydiiyo, laashhadanna laka, waan ku markhaati furayaa buu yidhi. Waxaa weeye haddii markhaati la weydiiyo, markhaati baan kuu firaya. Walain shufictu, haddii shafaaco laga aqbalana, la ashfacanna lak, waan kuu shafeecaya. Haddii markhaati la weydiiyana, waan kuu markhaati furaya. Ninkan ka warran ba la yidhahdo, markhaati waxaan ka ahay saas saas inuu yahay ayaan odhanaya. Haddii la i weydiiyo, haddii layga aqbalo shafaacana, anaa kuu shafeecaya buu yidhi. Wa in istadactu, haddaan awoodana, la anfacannaka, waxbaan ku tarayaa buu yidhi. Waa qiyaamaha. Uma qaal, marka maxaad la ooyeysaa buu yidhi, ooyin maxaa keena? Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhartay, maa min xadiiin, xadiis ma jiro, xadiiskoo samictu aan maqlay, min rasuuli aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskoo fiihi dhexdiisa khayrun, khayr ku sugan yahay, lakum adinka khayr idinkugu sugan yahay ma jiro, ilaa xadatukum, waa idin warram. Wallaahi buu yidhi, xadiid oo khayr idinkugu jiro oo aanan idiin sheegin ma jiro oo nabiga aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, ilaa xadiian waaxidan, hal xadiid mahe, hal xadiioo waxaa jira aanan idiin sheegin buu yidhi. Wa sawfa uxadiukumuuhu, waan idiin sheegi doonaa, alyowm, maanta isagaan idiin sheegi doonaa. Walxalqad uxiida binafsihi, nafteeda la hareereeyey, yacnii iyadoo nafteeda markay baxaysay la gaaray oo dhimashadeedii dhowaatay ayaan idiin sheegaya.
Samictu rasuulaan maqla sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo dhahaya: man shahida, qofka marag fura, an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, xaramahu allah, xarama allahu calayh, ilaahay baa ka xarimay isaga dushiisa annaara buu ka xarimay annaara. Axaadiistani iyo hadda kuwaan soo maraynay waa kuwa ay qoloodan murji'ada iyo ay xujaystaan oo dhahayaan hadduu qofku maxaad maaratay uu la yimaado iyo karaamiyada iyo kuwan la yidhaahdo ay xujaystaan oo mubtadicada ah. Axaadiista inta waciidka iyo midna ma fiiriyaan, iyagu halkaas ka qabsadeen meesha, baynamaa muctasilada iyo khawaarijtuna iyaguna ay xujaystaan axaadiista adayga oo tusinaya in bacd alcusaad in naar la geynayo, iyaguna sheegaan, kuwaasay xujaystaan. Labaduba waa lunsan yihiin. Saxdu waxa weeyaan in axaadiistao dhan laysu wada keeno, la jamciyo, hal waddana la qaadsiiyo, sida ahlu sunnuhu ay yeeleen. Waddada ahlu sunnuhu ay mareen waa middaas iyada ah. Saasaa la rabaa in maxayd maaratay loo jamciyo, oo bimacnaa waxa weeyaan dadku haddii macaasi ay ku dhacaan, macaasi waaweyn oo dunuubta kabaa'irta hadday ku dhacaan, waxa weeyaan fahum fii mufawad, waa yacni mufawaduuna ilaa rabbihim, rabbigooda amarkiisa, amarkooda loo bandhigay. Haddaba waxa weeyaan fii mashii'at illahi bay ku jiraan. In shaa, hadduu doono, cafaa canhum, waa iska cafinaya, wa adkhalahum aljanna. Cidduu doono waa inta cafiyo jannada gelinaya, ciddii kalena uusan cafinna waa cadaabaya. Cadaabka laakiin naarta lagu waarin maayo, waxa weeyaan ee jannada ayaa loogu soo khatimaya. Saasaa lagu jamcinaya, saasaana axaadiistu ay tustay, sidaas ayay tustay axaadiistii. Marka calaa kulli xaal, ima ibtidaa'an haddii Ilahay iska cafiyo, wa ima yani aakhiran haddii naarba la geliyo. Wabihi qaala xadaثana Hadaab, Hadaab ibnu Khaalid Alasdiyu. Hadaabna waa hudbana waa la yidhahdaa. Hudba iyo Hadaab labadu waa isku isaga ee, laakiin midna waa magac, midna waa laqab. Kee magaca keese waa laysu khilaafay. Qaar waxay leeyihin Hudba waa magaca, waana sida saxda ah, Hadaabna waa laqabka. Qaarna waa yackisuunahu, way cagsanayaan dhinac kale iyaguna ay ka dhigayaan. Waa a'immadii Basraad. Qaala xadaثana Hamaam, huwa bnu Yaxya Alcawdi, qaala anahu qaala xadaثana Qataada, Qataada bnu Dicaama, annahu qaala xadaثana Anas ibnu Malik radi allahu canhu, can Mucaad bni Jabalin buu ka wari radi allahu canhu, qaala wuxuu yhi: kuntu ridfa nabiy, nabiga fangaalkiisaan ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga radiifkiisa ayaana. Yani maxay tahay radiif? Waxaa la yidhahda alridfu walradiif huwa araakibu khalfa araakib. Daabadaan nin saaran yahay, gadaalkiisa nin isla daabaddas nafteeda uu saaran yahay, qofkaasaa radiif la yidhahdaa. Alradiif walridfu labaduba kuntu ridfa nabiy, nabiga fangalkiisaan ahaa oo gadaalkiisa ayaan fuushanaa sala allahu alayh wasalam. Laysa xaal baynii aniga iyo wa baynahu, nabiga dhexdiisana aysan ahaanin dhexdeennana, ilaa mu'khiratu raxli, rarada. Mu'khiratu raxli waxaa la yidhahdaa marka neefka la raro oo la saaro bahalkii sarjiga la saaro, oo bahalkii waxaa la sameeya marka kabaallada oo la taago oo lagu celinayo bahalkii, maxaa la yidhahdaa, sarjiga iyo kooraha iyo lagu celinayo, ama qobtolka geela marka la fiiriyo iyo lagu celiyo oo saan loogu raro. Taas waxaa jira marka mid oo yacni xoogaa soo dheer oo qofka raakibka u tiirsado, qofka meesha hore jooga yaa u tiirsada xaqaa'ibta iyo hadduu boorso wato iyo hadduu wax wato na wuu dhigtaa, meeshaan dhigtaa, markaas u tiirsadaa. Taasa waxa la yidhahda mu'khiratu raxli, rarada yacni meesheeda dambaa la yidhahdaa. Oo yacni rarada, laakiin maxaa loola jeedaa mu'khirada? Waxa la waa tiirkan, tiirkana mu'khira la yidhahdaa oo saa u soo baxsan kor oo u tiirsanayo ninka raakibka ah. Taasaa marka mu'khiratu raxli waxaan ahayn oo aniga isaga noo dhexeeya uusan jirinin. Laysa baynii aniga iyo wa baynahu ilaa mu'khiratu raxli. Markuu saas leeyahy wuxuu la jeedaa almubaalaga fii shiddati qurbisa, ugu dhow yahay oo xeldheeraanshaheeda, liyakuuna awqaca fii nafsi saamicihi, oo yani hadalkaas sida aan u maqlayey si maxaad maarata waxay ahayd si oo maxaad maarata cajiiba ayay ahayd wey. Markaasuu calaa kulli xaal faqaala wuxuu yidhi, iyadoo xaaladdu ay saas tahay, nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaad bna Jabal, yaa Mucaadu ibna yaa Mucaadu ibna Jabalin ama yaa Mucaada bna Jabalin, labaduba waa sax. Qultu waxaan idhi: labayk, waan ku ajiibay, rasuul Allah, yaa rasuul Allah, wasacdayka ijaabatan bacda ijaaba, wa ana musricun ilaa daacatika, daacadaada ayaan u degdegayaa buu yidhi. Uma saara, wuu socday nabigu sal allahu alay wasalam saacatan, waxoogaa ayuu socday. Saacadda loolama jeedo 60 daqiiqo ee waa mutlaqu zaman. Hadday 5 daqiiqo tahay waa saacadda, hadday Saacado badan hadday tahay waa saacad, waa zaman un. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaada bna Jabal. Haddana qultu waxaan idhi: labayk rasuula Allah wasacdayk, labayka rasuula Allahi wasacdayk. Uma saara saacatan, haddana waxoogaa ayuu nabigu haddana socday sala Allahu alayh wasalam. Uma saara saaca, uma qaala: yaa Mucaad bnu Jabal, yaa Mucaadu, Mucaadu ibna Jabalin ama ibnu Jabalin. Qultu waxaan idhi: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Haddana sidii oo kale saddex jeer. Muxuu ugu celcelinayaa nabigu sal Allahu alay wasalam? Wuxuu rabaa inuu yacni si fiican hadalka u maqlo oo uusan yacni maxaa la yidhahdaa uusan hadalka luminin oo uu aad u dabdiyo, aad u dabdiyo. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: hal tadri, moogtahay, maa xaqu Allah, ilahay xaqiisa waxa uu yahay, calaa cibaadihi, cala alcibaadi, addoommada xaqa uu ku leeyahay? Xaqa maxaa loo jeedaa? Bimacnaa maa yastaxiquhu Allahu caza wajal calaa cibaadihi, addoommada xaqa ilahay waxa uu ku mutaysanayo oo xaq ahaan ugu leeyahay ma taqaanaa buu yidhi. Waxyaabaha xaqa sugan haabitka ah Ilaahay ku leeyahay oo xaqa u leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: Allah warasuulu aclam. Hadda waa yaqaanaa saxaabtu, ma dhici karto saxaabi inuusan noqon xaqa Ilaahay ku leeyahay. Xaqa Ilaahay ku leeyahay muxuu yahay? Waa inuu caabudo qofka, inuu caabudo ka dambeeyo isaga, intaas ba. Laakiin maadaama nabigu weydiiyey, sababtu xikmadda u weydiiyaa jirtee, afkiisa ka helwe. Allahu warasuulu aclam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faina xaqa Allah, ilahay xaqiisa, cala alcibaad an yacbuduu, wa inay caabudaan, walaa yushriku, aysan la wadaajinin, bihi billaahi, ilahi cibaadadiisana waxna is cidna ugu darin. Uma saara saacatan, saacada iyo dan nabigu socday sala Allahu alayhi wasalam. Uma qaala wuxuu: yaa Mucaad bnu Jabal. Qultu: labayka rasuul Allahi wasacdayk. Qaal: hal tadrii, ma ogtahay buu yidhi, maa xaqu lcibaadi cala Allah, maa xaqu lcibaad, addoommada xaqooda, cala Allahi, ilahay dushiisa ay ku leeyihiin, idaa facaluu daalika, hadday arrinkaas sameeyaan oo Ilaahay caabudaan oo isan cidna wax ugu darinin, xaqa ayagu Ilahay ku yeelanayaan ma garanaysaan? Laakiin waxaa la og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaq lagu leeyahay oo inuu guto laga maarman ay tahay, oo haddii uu gudan waayo xaqaas yacnii uu xumaan sameeyey ma jirto. Xaq Ilaahay laguma yeesho, wax Ilaahay ku waajibana ma jiraan. Laa yajibu shayun cala Allaahi likhalqihi, khalqigiisa wax Ilaahay ugu waajibay ma jiraan. Waa addoommadiisa cidduu rabo suu rabo yeelaya Ilaahay subxana wa tacaala. Hadduu suu doono yeelana wax xumaana Ilaahay ma samaynin. Waa sidaas madhabka saxda ahi kaas wey. Ee macnaha waxaa loo jeedaa xaq tafaduli ah iyo midka Ilaahay subxana wa tacaala isagoo uu laasimsaday. Ilaahay baa laasimsaday oo yidhi ciddii saas yeesha. Marka waa xaq tafaduli ah oo Ilaahay uu laasimsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee ma ahan, waa wacdigiisa, ballanqaadkiisa weeye, maahane maaha xaq Ilaahay lagu leeyahay subxana wa tacaala. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi xaqa ay ku yeelanayaan idaa facaluu dalika. Qaala qultu: Allah warasuulu aclam. Qaala: an laa yucadibahum. Wuxuu yidhi waa inuusan cadaabin Ilaahay subxaana wa tacaala, inuusan cadaabin ayay ku leeyihiin. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Salaam ibn Sulaym can Abi Isxaaq wahuwa asabiici can Camr bn Maymuun can Mucaad bni Jabalin radi Allahu canhu, can Mucaad ibni Jabalin radi Allahu canhu. Waa waxyaabihii muqadamada uu musanifka noogu soo sheegayo oo u dhahayey musanifku raximah ullah markuu lahaa dadka waxaan hormarinaya xadiiskooda wax oo haba yaraata aysan wax ku jirin oo wada hiqaadka oo wada heerka sare ah. Markaasaan waxaan raacsiinayaa dad kale ayaan raacsiinaya oo maxaad maarata axaadiistaas nafteeda lagu xoojinayo. Hadda markii hore ayaa ka wariyey? Dariiqii hore wuxuu ahaa dariiq wada rag oo waaweynay ahaayeen, Qataada oo dhahaya ilaa mudallis waa, laakiin hadda laakiin xadathana Anas ayuu yiriba. Haddana waxaa laakiin dariiqan dambe Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici oo ka warinaya Salaam ibnu Sulaym. Salaam ibnu Sulaym waa hiqa isaguna weyn, Abu Isxaaqna waa hiqa weyn isaguna, laakinahu yacni taala cumruhu, waxoogaa ikhtilaad ayuu galay, ikhtilaad yar ayuu galay oon weynayn. Marka saas darteed ayaa maxay dariiqani uusan kii hore uusan u dhigmi karin. Can Camr Maymuun Alawdi, isaguna waa raggii waaweynaa oo mukhadaramiinta ahaa, mukhadaramiinta ayuu ka mid yahay isaguna. Camr bnu Awdi waa ninka Bukhaariga iyo aan ku gaari doona insha Allahu tacala, isagoo dhahaya maxaad maaratay daayeero inta kale zinaysteen, daayeerkii kalaa soo baxayo, markaasaa owr ay rajmiyeen daayeeradii inta isugu yimaadeen, anna waxbaan ka rajmiyey buu yidhi, dhagaxaan anna dhagaxan wax uga dilay. Marka waa ninkaas raggii hore weeyaan. Can Mucaad ibni Jabal, Mucaad ibni Jabal ninka warinaya inuu maxaad maaratay waxa weeyaan ilaa isagu waxa weeyaan Bilowgii hore buu dhintay nabigaba sala Allahu alay wasalam, 8 sano wax saasuu ka dambeeyeba dhimashadii nabigaba sala Allahu alay wasalam, 8 sano wax saas ayuu ka dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu ridfa rasuuli lah sal Allahu alay wasalam. Xadiidka Anas uu sheegay buu u sheegay Camrun Maymuun: kuntu ridfa rasuuli lah sal Allahu alay wasalam calaa ximaarin, ximaarka yuqaalu la yidhaha Cufayrun la yidhahdo, ximaar Cufayr la yidhahdo dushiisa yaa radiifkiisa ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: faqaala: yaa Mucaad, tadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Xaqa Ilahay addoommada ku leeyahy ma garanaysaa buu yidhi. Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Qaala: qultu: Allah warasuulu aclam. Qaala: faina xaqa Allahi cala alcibaad, xaqa Ilahay addoommadiisa ku leeyahy, an yacbudu llaha walaa yushrikuu bihi shay'a, waxna aysan Ilahay la wadaajinin wey. Wa xaqu lcibaadi cala Allah caza wajalla anlaa yucadiba, inuuna cadaabin weeyaan, man laa yushriku bihi shay-an, ciddii aan wax la wadaajin inuusan cadaabin. Qaala: qultu: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas, dadka ma u bishaareeyaa buu yidhi. Qaala: laa tubashirhum oo fayatakiluu, ha u bishaaraynin. Markaas waxaa dhacaysa inay yidhahdaan: annagu bes shirki aan iska ilaalinaynaa, Ilaahay keliya ayaan caabudaynaa, wax kalena dembiyaal walba aan ku dhacno, kabaa'ir walba aan tiimbanno, intaas bisaan iska ilaalinaynaa. Sidaysan u dhihin oo itikaal aysan samaynin ha u sheegin buu yidhi. Laa tubashirhum oo fayatakiluu, oo ay bimacnaa acmaashii saalixadeed iyo ku dadaalideedii ay ka tagaan, yaysan dhicin taasiye, ha u sheegin buu yidhi. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar. Qaala ibnu Muhanna, markaas waxa weye lafdiga wuxuu ku soconaya Ibnu Muhanna ayaan dhahan. Qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbatu can Abi Xasiin, iyuu ka wariyey Abu Xasiin walashcath ibnu Sulaym labaduba. Abu Xasiinku waxa weeyaan waa raggii isaguna oo maxaad maaratay taabiciintii waaweyneed ahaa ayuu ka mid ahaa. Ashcath ibnu Sulaym, Ashcath ibnu Sulaym annahuma samica, labadu way maqleen Ashcath ibnu Sulaym iyo Abu Xasiinka, annahuma samica Alaswad ibnu Hilaal ayay maqleen yuxadiثu can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhuma. Waa isla xadiidka haddeertaa nafteedii, duruqdii xadiidka midka markii hore Anas can Mucaad u ahaa, Camru Maymuun can Mucaad u ahaa, haddana labadoodan oo Mucaad ibnu Jabal ka warinayaan. Qaala rasul lah wuxuu yihi sal Allah alay slam: ya Mucaad, atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Qaala: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi markaas: an yucbad allaahu, waa in Ilaahay la caabudo, an yucbad allahu, Ilaahay in la caabudo weeyaan, walaa yushraka bihi shayun, waxna aan la wadaajin Ilaahay, cid wax loogu daraa haba yarta aysan jirin. Qaala: tadri maa xaquhum calayhi ida facaluu dalika? Qaala, faqaal: allahu warasuulu aclam. Qaala: anlaa yucadibahum. Wabili qaala xadana Qaasim ibnu Zakariya, Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaar Alqurashi, Abu Maxamed Alkuufi, Daxaanna waa la Daxaan. Qaala anahu qaala xadaana Xusein Aljucfi wey, Xusein ninkii la ohan jiray Xusein ibnu Caliyina la yidhahdaa, waa a'immadii Kuufaad. Waxaa la odhan jiray raahibu haadihi alumma, nin aad u cibaado badan buu ahaa, cibaadadiisu zaa'id tahay ayuu ahaa. Marka waa sidaas. Can Zaa'idata, Zaa'idatu bni Qudaama, Zaa'idatu bni Qudaama ayuu ka warinaya. Can Zaa'idata bni Qudaama can Abi Xasiin can Alaswad ibni Hilaal. Awlna muxuu yidhi markii hore? Can Abi Xasiin wاlashcath ibnu Sulaym annahumaa samica Alaswad ibnu Hilaal. Waa sax, markii hore aan qaladnay. Waxaa weeyaan Abu Xasiin iyo Ashcath ibnu Sulaym labadaba xadiidku waxay ka warinayaan Aswad ibnu Hilaal oo asxaabtii. Markaas waxaan haynaa marka saddex dariiq ayaan haynaa: waa midka Anas, waa midka Camr Maymuun, waa midka Aswad ibnu Hilaal. Saddexu ahaa. Marka ilaa haddana waa sidii can Abi Xasiin can Ilaswad ibnu Hilaal. Abu Xasiinka naftiisa waa taabici. Can Alaswad ibn Hilaal annahu qaala: samictu Mucaadan radi allahu canhu yaquulu: dacaanii rasul lah sal l faajabtu, faqaala: hal tadri maa xaqu llahi cala cibaadi? Naxwu xadiiثihim, raggii hore xadiiskoodii oo kale. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb, Abu Khaythama ninka weeyaane, annahu qaala xadaanaa Cumar ibn Yunus Alxanafiy, Cumar ibn Yunus ibn Qaasim Alyamaami, magaalada Yamaama. Yamaama magaalada la yidhaahdo waa magaaladii Musaylimat alkadaab, waxaana weeyaan magaalada hadda loo yaqaano Riyaad oo caasimatu Sacuudiya ah, taasaa la yidhahda. Yamaamadii Musaylimat alkadaab ayay ahayd. Marka magacii un bay ka bedeleen markay Ala Sacuudku qabsadeen, iyo magacii Yamaama ka bedeleen si aan xoogaa Musaylima ugu tiimbaraysmin. Markaasay waxay ka dhigeen Riyaad yaa loo lagu magacaabay. Marka Marka magaaladaasa loo magaalada raggaasu ahaa, dadkaasu ahaa. Alxanafiyu waa Banu Xaniifa. Banu Xaniifa waxa weeyaan waa qoladii qabiilkii waxa weeyaan oo uu ka dhashay ninka la yidhahdo Musaylama. Isaga Xanafi, isaga Banu Xaniifa waa nisbatun ilaa Bani Xaniifa, taasaa loo nisbeeyey. Annahu qaala xadathana Cikrimatu bnu Camaar, Cikrimatu bnu Camaar Alcijliyu, Abu Camaar Alyamaami, isaguna waa reer Yamaama ayuu ka mid ahaa. Waa xoogaadu xadiidkiisa Bukhaari waxba sooma qaato, xadiidkiisa xadiis mawsuula kama wariyo ee waxa weeyaan marka, laakiin waxyaabo istishhaad iyo waxyaabo lamid ah waa laga yaabaa inuu yani wax mucallaqaad iyo wax saasoo kale ah, laakiin calaa kulli xaal waxba toos ugama wariyo. Tacliiq isagoo waa laga wariya, waa laga yaabaa meelo aan badnayn, lianna waxa weeyaan inkastoo saduuq uu yahay, waa saduuqun yaqrid, saduuq oo wax qalqalda wey. Haddana fii riwaayati can Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya bn Abi Kathiir hadduu xadiis ka wariyana idiraabaa ku jira. Haddii ka wariyey kama warin Yaxya bn Abi Kathiir. Cikrimata bni Camaar annahu qaala xadathanii Abu Kathiir, Abu Kathiir Ashuxaymiy, Asuxaymiy Algubariy wey, Alyamaami Alacma, waa nin hiqa isaguna, magaciisuna Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Udayna, qaarna Qufayla, Qufayla wa Udayna. Marka waa ninkaas. Qaala xadathanii Abu Hurayra radi allahu canhu qaal kuna qucuudan, kuwa fadhiyaan hayn, xawla rasuuli lah sal allahu alay wasalam, nabiga gaararkiisa dhinaciisan fadhina, macanaa la jirkeenna xaal Abuu Bakrin wa Cumaru uu yahay, fii nafarin maca nafarin, jamaaco dhowr ayaan ahayn oo Abubakar iyo Cumarna ay maxayd maaragtay waa nugu jireen. Faqaama rasuul lah istaagay sala allahu alayh wasalam min bayni adhurinaa, dhexdeenna ayuu ka istaagay, dhexdeenna ayuu nabigu ka kacay sala allahu alayh wasalam, waa istaagay, wuu tegey nabigu sala allahu alay wasalam. Faabdaa calaynaa, waa nugu soo daahay. Faabdaa, wuu daahay, calaynaa dusheena. Wakhashiina, waan cabsanay, an yuqtadaca, nabiga in la goosto, duunanaa sokodeenna, in balaayo u banbaxdo oo nabiga la goosto ayaan ka cabsanay. Bimacnaa an yusaaba bimakruuhin min caduwin, ima biasrin wa ima bigayrihi, ama alqafaasho amase si un la yeelo ayaan ka cabsanay. Faabdaa calaynaa wakhashiina, waan cabsanay, an yuqtadaca, in la goosto, duunanaa sokadeena, intuusan soo gaarin la goosto. Wafasicnaa, waan argagaxnay. Faqumnaa, waan istaagnay. Fakuntu awala man fazic, qof argagaxe kay ugu horreeyaan ahaa anugu haddaan Abu Hureyre ahay. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii, xaale aan raadinayo, rasuul lahi sal allahu alay wasalam. Markaasa baxaan oo nabiga raadinaya, xataa ataytu, ilaa aan tago, xaa'idan, xaa'id waa derbi, xaa'idkoo lil ansaari u sugnaaday, libani Najaar u sugnaaday, lilansaari libani Najaar u sugnaaday, yani waxa weeyaan waa badalu min alansaar. Fadurtu, waan wareegtay, bihi bilxaa'id ayaan ku wareegtay, hal ajidu, bal inaan helo, lahu xaal u sugnaaday, baaban, falam ajid baab. Markaasaa derbigii oo xaa'idka derbigiisii ayaan raacraacay, raacay, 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 bal inaan helo meel albaaba oo aan dhinaca kale aan uga gudbo. Xataa ataytu xaa'idan lilansaari libani Najaar fadurtu bihi, xaa'idkii baan ku wareegtay, hal ajidu, bal inaan helo, lahu, bal inuu asaga u sugnaaday, baaban, wax baaba, falam ajid, ma aan helin. Faidaa rabiic saakeli, waa baalka yar, kanaal yar yaa yadkhulu gelaya, fii jawfi xaa'idin, xaa'idkii gudaha u gelaya, waa beertii, beertii oo derbigan ku wareegsanaa ayuu gudaha u gelaya keligan yari oo baalkii maxaa kanaalkan yari beerta gudaha u gelaya. Min bi'rin rabiicoo min bi'rina ka yimid, keligani muxuu ka yimid? Min bi'rin, ceel, bi'rigaasoo khaarijatin baxsan. Warabiicu, rabiicuna aljadwalu waa aljadwal, warabiic waa isla mid, waa kanaalka yar oo biyaha geynaya beerta. Markaasaan wax kale waa waaye, derbiga ka gudba waa waaye, laakiin maxaa helay? Keligan yara helay ama kanaalkan yar ayaan helay. Warabiicu aljadwalu faxtafaztu kamaa yaxtafizu thaclabu. Faxtafaztu, waan isyareeyey, bimacnaa tasaaqartu weeyaan, waan isyareeyey, kamaa yaxtafizu thaclabu, ama bimacnaa tasaaqartu wa tadaamamtu, waan isu dunmay, intaan isu dunmay, waanigii awal nina weynaye saanta is idhi aan yaraaday, sida oo thaclabka dawacada markay rabto inay meel ka dusta isu yarayso, ama bisada oo kale se isu yaraadoo kale, sidoo kale isu yareeyey. Waxaa tirahdaa faxtafaztu, waan isu dunmay ama waan isyareeyey, labadaba waa isku tahay, kama yaxtafizu, ama waxaa tirahdaa faxtafartu, ra' dadka dhigidna waa jirta iyadana.
Ra aad ka dhigtid. Faxtafartu, waan qotay, kamaa yaxtafiru thaclu, thacalku si u qoto. Meeshii kanaalkii ayaan sii qodqoto, sii balballaarsaday si aan xoogaa aan uga gudbo, laakiin ixtifaaska taasaa loo badan yahay. Fadakhaltu, waan galay, calaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Meeshii intaan ka gudba saa nabigaan u galay sala allahu alayh wasalam, meeshii beerta uu joogay. Faqaala, wuxuu yidhi: Abu Hurayra, a anta Abu Hurayra? Yani a anta Abu Hurayra tahay? Faqultu, waxaan idhi: Nacam yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu: Maa sha'nuk? Xaalkaa waa sidee? Maxaa dhacay? Maxaa soo doontay? Qultu, waxaan idhi: Kuntu waxaan ahaa bayna kunta waxaad ahayd bayna adhurina, dhexdeennaad ahayd. Faqumta, waad kacdo, waad istaagtay. Fa abda'ta, waad dahday, calaynaa, dushaana ku soo dahday. Fakhashiynaa, waan cabsannay, an tuqtadaca, in lagu goosto, duunanaa, soko intaadan soo gaarin in lagu bambaxo, lagu goostaan ka cabsanay. Fafasicnaa, waa argagaxnay. Fa kuntu anugu waxaan ahaa haddaan Abu Hurayre ahay awala man fazica, ku argagax ka ugu horreeyaan ahaa. Faataytu hada alxaa'ida, xaa'idkaana imid. Faxtafastu, waa in isyareeyey, kamaa yaxtafisu thaclabu. Wa haaulaa'i, kuwana annaas dadka weyn, waraa'ii, gadaalkayga waa kuwan, dadka kalena hadday soo daba socdaan. Faqala, wuxuu yihi: Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Wa acdaanii, waa isiiye, naclayh, labis kaboodna waa ii dhiibi. Qaala, wuxuu: Idhab, tag, binaclaya, labada kabood la tag, haatayni, oo labadan labadaydan kabood qaad oo calaamad ha kuu noqdeen inaad aniga iga timid oo aan soo aragnay. Faman laqiita, qofkaad la kulanto, min waraa'i haada alxaa'idi, derbigan gadaalkiisa ad kula kulanto, qofkaasoo yashhadu, marag furaya, an laa ilaaha illa, xaal lagu caabudo inaanu jirinin ila Allah, mustayqinan, xaalo ku yaqiiniyey, bihaa kelimadaas qalbuhu. Ama faman laqiita, qofkaad la kulanto, min waraa'i hada alxaa'id aad kula kulanto, yashhadu, isagoo marag furayana aad la kulantid, yashhadu, xaalo oo marag furayo, an laa ilaaha ila Allah, mustayqinan, xaalo u yaqiiniyey, bihaa kelimadaas qalbu, qalbigiisa, fabashirhu biljanna. Wax alla wixii derbiga xan ka xiga ood la kulanto oo Ilaahay waxdaanis ka marag furayo maca Muxamedin rasuul waa la mid oo la socotaa eh, qalbiguisana yaqiiniyey, yaqiina loo baahan yahay, waxaad yeelaysaa fabashirhu biljanna, jannada ugu bashaaree. Fa kaana awala man, qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa qofka laqiitu aan la kulmay Cumar, Cumaru ayuu ahaa. Qof aan la kulmay waxa ugu horreeyey Cumar radi allahu canhu. Fakaana awala man laqiitu Cumaru, Cumar ayuu ahaa. Fakaana Cumaru awala man laqiitu yani. Faqaala, wuxuu yidhi: Maa haataani naclaani, labada kabood maxay ya Abaa Hurayra? Hadalku Cumara ku bilaabayba, waa maxay labada kabood oo aad wadaa? Faqultu, waxaan yidhi: Haataani naclaa rasuulillaahi, rasuulka ilah labadiisa kabood wey. Bacahanii, waa isoo diray, bihimaa, labada kabood ila soo diray. Oo wuxuu yidhi: Man laqiitu, wuxuu ila soo diray, man laqiitu, qofka anuu la kulmo, yashhadu, isagoo marag furaya, an laa ilaaha ila Allah, mustayqinan bihaa qalbuhu, qalbigiisuna u yaqiiniyey, bashartuhu, waan u bishaareyn, biljanna, saasuu ila soo diray inaan jannada ugu bishaareeyo. Fadaraba Cumar, Cumar ayaa garaacay, radia allahu canhu, biyadii, gacantiisa, bayna hadyaya, labada naas, labadeyda naas dhexdooda iga garaacay. Feer intuu qaatay yuu halkaas iga dhuftay buu yidhi. Fakharartu, waan dhacay buu yidhi, liistii, dabadeedaan u dhacay buu yidhi, dabadeedaan u dhacay buu yidhi. Faqaala, wuxuu: Irjic, laabo, ya Abaa Hurayra. Farajactu, waa laabtay, ilaa rasuuli u laabtay sala allahu calayhi wasalam. Faajhashtu bukaa'an, ooyin ayaana diyaarsaday, yacni ooyinaana igu timid, macnaa weli ma ooyin. Bimacnaa waxa weeyaan ijhaashka waxaa la yidhahdaa ama jahshiga waxaa la yidhahdaa waa qofka inuu argagaxo oo qof kale u cawdo, wahuwa mutaqayirun wejhi, iyadoo wejigiisu doorsoomay, mutahayi'un lilbukaa, ooyinna oo isu qabanqaabiyey, laakiin walamaa yabki bacdu, weli uusan ooyin, laakiin weli ooyintii ma imaan, laakiin isagoo xoogaa ooyintii soo fuushan tahay. Taasaa faajhashtu bukaa'an, faajhashtu yani waan isdiyaariyey, bukaa'an, ooyin ayaan isu diyaariyey, bimacnaa ooyin ay qabatay aan ooyo. Warakibanii Cumaru, Cumarna igama haarine, bimacnaa tabicanii wa mashaa khalfii, waa isoo raaco, yacni gadaalkaygu soo socday. Faidaa huwa calaa athari, saaraadkaygu ahda, waa isoo daba socday, igama harin. Annagu waa u soo laabto, nabiga u soo laabto. Faqaala lii rasuulullah, rasuulka ilah baa igu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa laka ya Abaa Hurayra? Qultu, waxaan idhi: laqiitu Cumara, Cumaraan la kulmay. Faahbartu, waan u sheegay, biladii kii baan u sheegay, bacadtanii, aad ila dirtay, bihi isaga. Fadaraba bayna hadyaya, labada naas dhexdeeda ayuu ugu dhuftay, darbatan, darbadoo kharartu, aan dhacay darteed, liistii, dabadeed aan u dhacay. Qaala: irjic, laabo buu yidhi. Faqaala lahu rasuul lahi, wuxuu ku yidhi sala allah alay ya Cumar, wuxuu ku yidhi: Cumarow, maa xamalaka calaa maa facalta? Waxaad fashay maxaa kugu keenay? Maa xamalaka calaa maa facalta?
Qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummi, hooyadii aabbahi ha lagugu furtee, abacasta ma dirta Abaa Hurayrata min calayka? Ma waxaad la dirtay man laqiya qofkuu la kulmo yashhadu isagoo marag furaya an laa ilaha illa Allahu mustayqinan biha qalbu basharahu biljana? Ma saasaad la dirtay? Qaala nacam, saasaan la diray buu yidhi. Qaala falaa tafcal, fal rasuul Allah saas, fa innii akhshaa, waan cabsanaya, an yatakila annaas, dadku inay tala saarta calayha, inay dadku laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul yidhahdaan bes, oo arrinkaas ay taas ay sameeyaan oo fakhallihim, dadka dhaaf, yacmaluuna, xaalay camal falayaan, ha camal faleene dadka dhaaf, iska dhaaf dadku ha camal falaane. Qaala rasul wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: fakhallihim, dhaaf buu yidhi. Abu Hurayrow dhaaf, waxba ha gaarsiina, faraha ka qaad, iska day buu yidhi. Taladii Cumar buu qaatay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur annahu qaala akhbarana Mucaad bni Hishaam qaala xadathani abiihi, waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, can Qataadata annahu qaala xadathana Anas ibnu Malik radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alay wasalam waa Mucaad bna Jabalin radiifu, walxaal Mucaad bna Jabalin radiifu fangalkiisa uu yahay, calaa raxli, rarada dusheeda uu fangal ugu yahay. Waa xadiidka awal uu ka warinayey, hadda waa mursal kani, lianna awal waan soo aragnay iyadoo Anas oo ka warinayo Mucaad oo ka warinayo, haddana Anasa warka wata. Wa Mucaad bnu Jabalin xaal radiifu uu yahay, calaa raxli, rarada dusheeda uu radiifkiisa ku yahay. Qaala wuxuu: yaa Mucaad. Qaala: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala: yaa Mucaad. Qaala: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala: yaa Mucaad. Qaala: labayka, waan ku ajiibay, rasuul Allahi, rasuul Allah, wasacdayka, waana ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Qaala: maa min cabdin, addoon ma jiro buu yidhi, addoonka yashhadu marag fura an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedna cabduhu wa rasuul uu yahay, ilaa hadduu jiraba xaramahu Allahu cala annaar, naarta Ilahay ka xarima. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, afalaa ukhbiru biha annaas, dadka ma u sheega, fayastabshiruu, ha bishaaraysteena, dadka ma u sheegaa? Qaala wuxuu yidhi: idan yatakiluu, idan haddaad u sheegto yatakiluu, waa tala saaranayaan. Ha u sheegin, dadku markaas intay cuskadaan ayay maxaad maaratay camalka ka tegayaani. Fa akhbara bihaa, wuu sheegay qisadaas Mucaadin, Mucaad radi allahu canhu wuu sheegay, cinda mowtihi, dhimashadiisa agteeda ayuu sheegay, ta'ahuman min ajli ta'ahumin, dembi iska zuulin darteed ayuu u sheegay. Yacnii isagoo wuxuu u sheegay khawfan yani min alismi, cabsi dembi uu ka cabsanayo, yani fii kitmaani hada alcilm, cilmigan qarintiisa amaad ku dembowdaa, yaan qiyaamaha lagu qabsan darteed u sheegay. Markuu dhiman rabay yuuna sheegay, ka hor ma uusan sheegin, radia allahu canhu. Marka waa wabili qaala xadaثana Shayban bnu Faruukh annahu qaala xadaثana Sulaymaan, yacni ibn Almugiira, Sulaymaan Almugiirata Alqaysiga way shal aan soo sheegaynay, annahu qaala xadaثana Thaabit wahuwa Albunani can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala xadathanii Maxamed bn Rabiic, Maxamuud bin Rabiic baa ii sheegay buu yidhi, can Citbaan ibni Maalik yuu iiga sheegay. Citbaan ibni Maalik radi allahu canhu waa raggii ansaareed oo Banu Saalim ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi, marka wixii ka soo bilowda Anas ibnu Maalik, isagu waa kaana madaniyan uma basriyan, markii dambe waa kii Basri ay ku geeriyoodayba Anas radi allahu canhu, inta kalena waa basriyiin hore ka horeysa isaga. Can Citbaan ibn Maalik radi allahu canhu qaal: qadimtu lmadiinata, Madiinaan galay, magaalada Madiinaad ayaan galay. Falaqiitu Citbaana, Citbaan ayaan la kulmay. Yaa dhahaya? Maxamed ibn Rabiica dhahaya. Waxaan galay buu yidhi, qaala qadimtu lmadiinata, Madiine ayaan galay, falaqiitu Citbaana ayaan la kulmay. Faqultu waxaan idhi: xadiiun balaganii canka, xadiiun xadiid, xadiidkoo balaganii canka, uriidu minka an tuxadiahu lii, inaad ii sheegtaan kaa doonaya xadiidkaas, xadiid iga kaa soo gaari yaan doonayaa inaad ii sheegtid xadiiskaas. Xadiiun balaganii canka. Qaala asaabanii, waxay asiibay, fii basarii bacdu shay, waxaa araggayga asiibay waxoogaa aragtiyariba igu dhacday. Asaabanii, waxay asiibay, fii basari, basarkayga waxay igu asiibay araggayga, bacdu shayi, shay barkiis, waxoogaa yacni indha yaraana, aragyari ah. Fabacadtu, waan diray, ilaa rasuuli sal Allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan fariin u faray oo aan leeyahay, waxaan u diray nabiga sal Allah alay wasalam, annii uxibu, inaan jeclahay, yaa nabiga fariin ugu faray, an ta'tiyani, inaad ii timaadeed.
Oo yacni aan ku idhi innii uxibu an ta'tiyanii, inaad ii timaadid baan jeclahay, fatusalliya, aad tukatid, fii manzilii, faattakhida, aan ka yeesho hu meeshaas makaankaas musallan, meel aan ku, yacnii waxaan kaa doonayaa inaad gurigeyga iigu timaadid oo aad gurigeyga meel ka mid ah aad ku tukatid, salaad ku tukatid, oo anna meeshaas aan ka dhigto meel aan ku tukado, bimacnaa tabarukan biaathaarihi sala allahu calayhi wasalam. Meeshaad ku tukatay baan rabaa inaan ku tukado oo aan barakaysto, anna salligayga dhigto oo aan ku tukado. Marka waxa weeyaan waa fa fiihi tabaruku biaathaari asaalixiin, dadka saalixiinta ah aathaartooda la barakaysto ayaa ku sugan xadiidka, sida culammada o dhan ay leeyihiin. Faattakhidahu musalla. Qaala wuxuu faata nabiyu, nabigaa yimid sala allahu alayh wasalam, wamanna waa yimid mankoo shaa allahu alla doonayo min asxaabih, nabigii intii alla doonayo asxaabtiis ka mid ayaa yimaadeen. Fadakhala, wuu galay nabigu sal allahu alayh wasalam, wahuwa yusalli, asagoo tukanaya, yani arrinta fadakhala waa soo galay, guriguu soo galay, wahuwa yusallii fii manzilii wa asxaabuhuna xaal yataxadauuna baynahum. Waxaa tiri faattakhida musalla. Faata nabiyu sal allahu alayh wasalam waman shaa allahu na waa yimid oo min asxaabihi. Fadakhala, nabigu waa soo galay. Fadakhala, waa uu soo galay nabigu sal allahu alayh wasalam, walxaal huwa yusallii, uu tukanayo, fii manzili, wa asxaabuhu, asxaabtiisiina, nabiga asxaabtiisiina, yataxadauuna, ay sheekaysan. Nabigu halkan ku tukanaya, asxaabtiisiina yataxadauuna, ay sheekaysanayaan, baynahum, dhexdooda. Isaguna waa tukanaya, iyaguna waa sheekaysanaya. Uma asnaduu, way cuskiyeen, cudma daalika ama cidama daalika, haddaa tira waa sax, cidama daalika ama cudma daalika, kaas weyninkiisa, wa kibrahu oo wa kubrahu, ilaa Maalik ibni Dukhshum ayay u tiiriyeen. Yani maxay tahay? Xoogaa munaafiqnima laga sheekaystay. Munaafiqnimadii intii ugu weyneyd waxaa loo tiiriyey iyo kiisa weyn Maalik ibni Dukhshum nin la yidhaahdo. Qaaluu waxay dhaheen wadduu annahu, qaaluu waxay yidhahdeen, sababto ay markaa nabiga u ag sheegayaan ninkaa maxay tahay? Wadduu, waxay jeclaysteen, annahu dacaa, inuu habaaro, calayhi, dushiisa, oo fahalaka, uu dhinto, halaagsado. Markay ku ag sheekaysanayaan oo Maalik ibnu Dukhsham iyo munaafiqnimo ay ku sheegayaan, waxay jecel nabigu inuu yidhahdo kaasaa Allahna dhaafiyo, intaasna u halaagsado. Wawadduu, waxayna jeclaysteen, annahu asaabahu, inuu asiibo, sharun, shar inay ku dhacdaan. Waa faqadaa rasul lah sal alla alay slam asalaa, salaadiibuu nabigu dhammaystay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: alaysa yashhad, miyaanu marag furaynin ninkan Maalik ibnu Dukhsham, miyaanu marag furaynin an laa ilaaha ila allah wa annii rasuul allah? Qaaluu waxay dhaheen: inahu yaquulu dalika, rasuulka ilahi arrinkaas waa yidhaahdaa, wamaa huwa fii qalbi, laakiin qalbi ugama jirto, dhab kama aha, run kama aha. Qaala wuxuu yidhi: laa yashhad, uma aaba yeelin warkooda, lianna qalbi miyay oga yihiin ayago wax ku jira. Qaala wuxuu yidhi: laa yashhadu, ma marag furo, axadun, axad ma marag furo, an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah oo fayadkhula naara, maba dhacdaba, yacni calaa sabiili dawaam, daa'im ahaansho uu naarta ku galo. Ilaa waa aragna in badanoo cusaad in la cadaabayo oo in oo naarta oo ku waaro wax dhaca maaha. Fayadkhula annaar aw madaxuu tadcamahu oo fatadcamahu nnaaru, yani naari ay quuto, quudato, naari ay cunto ma dhacayso. Qaala Anas wuxuu yidhi: faacjabanii, way acjabgeliyey buu yidhi. Anas wuxuu yidhi: faacjabanii hada alxadiisu, falaqiitu libnii faqultu libnii, wiilkayga waxaan ku yidhi: uktubhu, fakatabahu, orod u tag Citbaan ibnu Maalik ee ka soo qor xadiidka. Wuu ka soo qoray buu yidhi, wuu ka soo qoray wiilka xadiidka cajabgeliyey. Markaasaan wiilkayga waxaan ku yidhi buu yidhi: orodoo tag ee Citbaan ibnu Maalik ka soo qor. Wuu ka soo qoray buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bnu Naafic, waa Muxamed ibnu Axmed ibnu Naafic Alcabdiyu. Abu Bakr bnu Naafic Alcabdiy waa shuyuukhda in badan Muslim uu soo, yani maxaa la yihahdaa, uu keeno. Qaala xadaثana Bahzi, huwa bnu Asad Alcami, anhu qaala xadaثana Xamaad, Xamaad ibnu Salamata weeyaan isaguna. Qaala xadaثana Thaabit can Anasin radi allahu canhu qaala xadathanii Citbaan ibnu Malik, Citbaan ibnu Malik ayaa ii sheegay buu yidhi, annahu cami, inuu indhabeelay, araggiisu inuu yaraaday wayaa loo jeedaa. Faarsala ilaa rasuulilah, u diray sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu: tacaala, kaale, fakhuda lii masjidan, kaale meel ijeex, masjid meel aan ku tukado. Fajaءa rasuulaa yimid sala allahu alayh wasalam, wa jaءa qowmu, qowmkiisina waa yimaadeen, qoladii oo Banu Saalim oo ka dhashay Citbaan. Wa nucita, waxaa la tilmaamay, rajulu nin, rajulka oo minhum ka mid ah oo ayaga ka dhashay, rajulkoo yuqaal lahu la yidhahdo Maalik ibnu Dukhsh.
Uma dakara xadiida Sulaymaan ibn Mugiira. Man yaa sheegay xadiida Sulaymaan ibn Mugiira? Xamaad iyaad odhanaysa, Xamaad ayaa sheegay. Marka Xamaad can Anas bin Maalik waatuu ahaa. Qaala xadaanii Maxamed bin Rabiic. Waa alaaatu min asaxaaba. Markaas ogow, xadiidka hore waxaa ku jira iyo kaba isla mid eh alaaatu min asaxaaba fii nasqin waaxid: Anas bin Maalik, Maxamed bin Rabiic. Weliba waxa weeyaan Anas bin Maalik xoogaa waa saxaabi mutawasit ah, inkastoo xoogaa yaraan ilaa markii nabigu Madiine imaanayey wuxuu 10 sano jir ayuu ahaa. Maxamed bin Rabiica waaba ka sii yaryaaba isagu, waa isagoo 5 sano jiraabaa nabiga la oofsayba. Citbaan bin Maalikna waa saxaabi weyn oo raggii ansaareed. Marka waxaa weeyaan waa maxayd maaratay riwaayat alakaabir can ilasaakir nooca la yidhaahdo ayuu gelayaa markaa, lianna Anas akbar, yani akbaru qadran wa afdalu wa yani maxayd maaratay waana dhinac walba marka la fiiriyo Maxamed ibn Rabiic waa ka sarreeya. Marka wasaas wabili qaala marka uma dakara naxwa xadiidi Sulaymaan. Dakara faacilkeedana waxaan dhahnay waa Xamaad ibnu Salama. Baabu daliil wuxuu tusinuu baabiya calaa ana man qofkii radiya billaah, Ilaahay raadi ku noqda, rabban, rabbinimo raadi uga noqda, qofka Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, wa bilislaam, islaamkana raalli ku noqda, diinan, diin ahaan, islaamkana diinan iyo ugu qancay, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuula, intaas qofka laga helo fahuwa mu'min, qofkaasi waa mu'min. Wain irtakaba almacaasiya, macaasidiiba haba koro, alkabaa'ira, macaasi alkabaa'ira ay waaweyneyd, xataa macaasida waaweyn hadduu koro qofkaasi waa mu'min wey. Dembi walba duu galo waa sidaas. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar almakiyu huwa alcadaniy, wa Bishr bn Xakam, Bishr bn Xakam ibn Xabiib ibn Mehraan alcabdiyu Abu Cabdiraxmaan annaysaburi, anahuma qaala xadaana Cabdulcaziiz wahuwa bnu Maxamed addarawardi can Yaziid ibn Haad, Yaziid bn Cabdillahi bn Usaamata bn Haad yaa la yidhaha, isagana waa raggii Madiinaad. Labada sheekh ugu horeysa sheekha shuyuukhda Muslimaha, inta kale waa reer Madiinaba. Can Maxamed ibn Ibraahim, Maxamed ibn Ibraahim ibnu Xaaris Attaymi way ninkii ahaa oo xadiidka inama alacmaalu binniyaat Yaxya bna Saciid Alansaari oo ka warinaya. Can Caamir bni Sacdin can Ilcabaas ibni Cabdilmudalib. Kana waxa weeyaan waa alaaatu min ataabiciin: Yaziid ibn Haad, Maxamed ibn Ibraahim, Caamir ibn Sacdin, saddexdaasna waa taabiciin oo midba mid kale oo ka warinayo. Cabaas bn Cabdilmudalib waa camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, annahu samica, wuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo dhahaya ayaan maqlay buu yidhi: daaqa dacma aliimaani, daaqa waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey, man ayaa dhadhamiyey, qofku radiya raadi noqday, billaahi, Ilaahay raalli ku noqday, rabban, rabbinimo raalli ugu noqday, wa bilislaami, islaamkana raalli ku noqday, diinan, diin ahaan raalli ugu noqday, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuula. Marka afka kaliya ma kaafinayo qofka inuu yidhaahdo raalliyaan ku ahay keliya oo islaamkan raalli ku ahay, ilaahiyaan raalli ku ahay. Maxaad maaratay haddaad raalli ku tahay dhab ay tahay, maxaad maaratay waxa weeyaan wadadiisa haddaad maxaad maaratay aad Ilaahay raadli ku tahay, rabbinimo aad raalli uga tahay, awaamirtiisa yeel, nawaahidiisana ka har, ha kaa muuqato jeclaaw Ilaahay subxaana wa tacaala. Islaamnimo haddaad raalli ku tahay, diinta ku dhaqan, qawaaniin wadci iyo balaayo iyo maxaad maaratay dastuur gaalo midna ha raalli ha ku noqonin, iyo daaquud eemaantiis ha ku noqonin. Haddaad Nabi Maxamed sala allahu alay waslm raalli ku tahay, ku dayo sunnadiisa, baro, ku dayo hadyigiisa, qaado waddadiisa, mar akhlaaqdiisa yeelo. Macnuhu waa saas wey. Laakiin af Soomaali waxa uma tarayo. Daaqa waxaa dhadhamiyey dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaankiisa waxa heloo dhadhamiyey man radiya billaahi rabba wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Baabu bayaani cadadi shucabi liimaan, iimaanka shucabtiisa iyo laamihiisa, faraqyadiisa tiradoodiiba u baabya. Wa afdalihaa, wa bayaani afdalihaa, shucabuliimaankaas midka ugu fadliga badan, shucabtaas midka ugu fadliga badan, wa adnaaha, midka ugu hooseynta badan, kan ugu fadliga badan iyo kan ugu hooseeya caddayntoodii. Wa fadiilati alxayaa, xishoodka fadligiisiiba u baabyahay. Wa kownihi, iyo xayaha ahaantiisa, Min aliimaani uu ka mid yahay, iyo xishoodku inuu ka mid yahay iimaanka, shucabta iimaanka ayuu ka mid yahay, shucabta iimaanka ayuu ka mid yahay. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Saciid Abu Qudaamata Sarakhs, ninkaa dhihi jirna weeyaane, wa Cabd bni Xumayd anahuma qaala xadaثana Abu Caamir, huwa Cabdulmalik ibni Camrin Alcaqadiyu, Cabdilmalik ibni Camr ibni Qays Alcaqadiyu waatu ahaa. Qaala xadaثana Sulaymaan ibn Bilaal. Sulaymaan ibn Bilaal laga bilaabo waa reer Madiina isagu kaasoo marka laba inta hore waa reer baalkii Basre iyo can Cabdillahi bn Dinar can Abi Saalix can Abi Hurayra. Abu Saalix magaciisa Abu Saalixin Zayaadna waa la yidhahdaa, Samaanna waa la yidhahdaa, magaciisuna waa Dhakwaan. Abu Hurayra u badan yahay, laakiin xadiiska wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra ka wariya, Ibnu Cabaas ka wariya, Ibnu Cumar ka wariya, Abu Saciid Alkhudri, jamaacadaasoo saxaabtaasoo ka wariya, laakiin ninka ugu badan oo ka wariya waa Abu Hurayra radi allahu canhu. Marka can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slam annahu qaal, wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna, bidcun wa sabcuuna dhilahaa, bidcun xoogaa iyo wa sabcuuna weeyaan, 70 iyo xoogaa weyan, shucbatan min shucbatin oo gobol, 70 iyo xoogaa gobol weeyaan iimaanku. Walxayaau xishoodkuna shucbatun weeyaan min aliimaani, min shucab aliimaan ka mid ah. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, walxayaau shucbatun min aliimaan. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Jariir huwa bnu Cabdilxamiid can Suhayl bn Abi Saalix. Suhayl bn Abi Saalix, Abu Saalix Samaankii baa dhalay oo wiilkiisa u yahay, laakiin yuu ka wariyey maanta aabihiis uu ka wariyay xadiidka, laakiin wuxuu ka wariyey maanta can Cabdillahi bn Dinaar, Cabdillahi bn Dinaar uu ka wariyey can Abi Saalix, can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna, aw mase wuxuu yidhi bidcun wa sittuuna, 60 iyo xoogaa way, shucbatan shaku min araawi, fa afdaluhaa kan ugu fadliga badan. Haddaba cidda shakisan waxa weeyaan waa Cabdullaahi bni Dinaar, lianna riwaayada oo maxaad maarata oo ka wariyey ama Cabdillahi bni Dinaar mahe, waxaa weeyaan ninka hadda ka warina waa Suhayl ibn Saalix, Suhayl ibn Abi Saalix weeyaan shaakigu, ninka shakisan, lianna Sulaymaan Bilaal lam yashuka, ma shakin isagu, ee wuxuu yidhi, wuxuu jasmiyey bidcun wa sabcuuna. Muxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Suhaylna? Isagu wuxuu yidhi maxaad maarata bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna. Faafdaluhaa waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can اطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan, walxayaa shucbatu. Hadda riwaayadan xadiidka lafdigii hore oo xadiidka oo warinayey Sulaymaan ibn Bilaal can Cabdildinar can Abi Saalix can Abi Hurayra, isla dariiqaas naftiisa Bukhaarigu waa ku soo saaraa bihada lafdi. Marka lafdigan oo hore huwa lafdu almuttafaqu calayh bayna ashaykhayni, labada sheekh midka isku waafaqan Bukhaari Muslim kaas wey. Ama midkan Muslim ayaa la gaar ah oo Bukhaari kala gaar ah. Marka waa saas wey, oo waxa weeyaan kuma jirto isaga lafdiga Bukhaari faafdaluhaa qowl laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadatu ladi can dariiq. Afdaluhaa wa adnaaha kuma jirto riwaayada Bukhaariga, laakiin inta kale ayaa ku jirta. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun innaaqidu, horaa usoo marna Camr bn Bukayr, Camr bnu Cuthmaan bn Bukayr annaaqid, wa Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama, anahuma qaaluu, waxa weeyaan waa saddex, anahum qaaluu xadaثana Sufyaan bn Cuyayna can الzuhriy can Salim can abiihi radi allahu canhu annahu samica anabiya, nabigu maqlay, Ibn Cumara nabiga maqlay radi allahu canhu, nabigu maqlay sal allahu alيه wasalam, annahu samica, waxaa tiradaa, can abiihi oo Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: samica annabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alayh wasalam, rajulan, nin ayuu maqlay, rajulku oo yacidu waaninayo akhaahu, walaalkiisa waaninaya, fi lxayaa, fii shani alxayaa, ou leeyahay xeshoodku waa ku dhibay, faraha ka qaad. Nin ilaahay u maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: alxayaau min aliimaan, xeshoodku iimaanku ka mid yahay, dhaaf, dachu faina alxayaaa min aliimaan. Wabili qaala xadana Cabd bn Xumayd annahu qaala xadana Cabdirazaaq ibn Hamaam qaala akhbarana Macmar can الzuhriy, oo Zuhri yaa ka wariya xadiiska, waxaa ka wariya Ibnu Cuyayna Macmar can الzuhriy bihada alisnaadi. Wa qaala wuxuuna yidhi: mara birajulin, nin ayuu soo mar, rajulka min ansaar, rajulkoo yacidu akhaa, walaalkiisa waaninaya. Nabigaa soo maray nin oo walaalkiisa waaninaya.
Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana wa Maxamed Bashaar walafdu libn Muthana annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbata can Qataada annahu qaala samictu Abasawaar. Abasawaar magaciisa waa mashhuurun bikunyatihi, magaciisa ayuu ku shuhraysan yahay. Marka waxaa weeyaan magaciisana waa laisu khilaafay, kunyadiisa ayuu ku shuhroobay, magaciisana waa laisu khilaafay. Qaar wuxuu yidhahdeen Xasaan ibn Xurayth ayaa la yidhahdaa, waqiila bilcagsi oo Xurayth ibn Xasaan ah. Marka aduu calaa kulli xaal, marka adugu calaa kulli xaal waa nin laysku khilaafay, laakiin waa nin hiqanimadiisa dhow yahay. Waa marka waa mashhuurun bikunyatihi. Yuxadiثu isagoo sheegaya annahu samica Abusawaarku inuu maqlay Cimraan ibn Xusayn radi allahu canhuma yuxadiثu sheegay can inabiy sal allahu alayh wasalam. Cimraan ibn Xuseyn aa nabiga ka sheegayey annahu qaala inuu yidhi: alxayaau laa yaأti ila bikhayr. Cusmaan wuxuu yidhi: alxayaau xishoodku laa yaأti ma yimaado ila bikhayr, khayr maha wax kale lama yimaado. Ya Cumaan nabiga waxaa Cimraan ayaa nabiga ka sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala Bushayr ibnu Kacb, Bushayr ibnu Kacb Alcadawi yaa wuxuu yidhi: inahu ay shan maktuubun fi lxikma, xikmada waxaa lagu qoray buu yidhi, anna minhu xishoodka inuu ka mid yahay waqaaran deganaan, wa minhu sakiina xasilnaan inay ka mid tahay. Faqaala Cimraan wuxuu yidhi: uxadiuka can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa tuxadiunii can suxufik, aduguna warqadahaagaad iga sheegaysa. Nabi Maxamedaan kaaga ka sheegay, nabigii rasuulka ilahi baa saas yidhi. Markaas waxaad soo ag dhigatay xikmaday ka mid tahay waxaan aqriyey oo ku taala bacdulxikma saanoo saana. Markaasuu aad u zajriyey, aad u zajriyey, ilaa uu tuhmaystaba uu yidhahdaba ninkan nifaaq miyaa ku jira iyo waxan. Ilaa markii dambe looga shafeeco la yidhahdo: may, ninkan xoogaa nin fiican waaye, xoogaa hadday ka xumaatay iska raalli ah, xoogaa bal isdeji ayaa lagu yidhi. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiy annahu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Isxaaq wahuwa bn Suweyd, Isxaaq ibn Suweyd ibn Hubayra Alcadawiy wey, waa raggii basriyiinta ahaa, ana Abaa Qataada Alcadawiy waa Tamiim ibnu Nudayr la yidhaha isagana, Abaa Qataadata Tamiim ibnu Nudayr Alcadawi xadaa qaala wuxuu yihi: kuna cinda Cimraan bn Xusayn. Abu Sawaarkii buu xadiiska la wariyey. Yani kuna cinda Cimraan bn Xusayn agtiisa radi allahu canhuma fii rahdin maca rahdin mina, jamaaca annaga naga mid ah oo cadawiyiina ayaan kula joognay. Wa fiinaa Bushayr ibnu Kacab, Bushayr ibnu Kacab ayaa dhexdeena ku sugnaa. Faxadaanaa Cimraan radi allahu canhu yowmaidin, maalinkaas uu noo sheego, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: alxayaau xishoodku khayrun kulluh, dhammaantiis xishoodka oo dhan, alxayaau sharciyu dhammaantiis waa wada khayr. Qaala wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi: alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantii waa wada khayr. Faqaala Bushayr bnu Kacbin wuxuu yidhi: inaa lanajidu waan helnaa fii bacdi alkutubi, kutubta barkeed, ow fii bacdi alxikma, xikmadda qaarkeed waxaan ka dhex helnaa, anna minhu sakiina wa waqaaran iyo weynayn oo lilahi ilahi la weyneeyo, anna minhu sakiinatan deganaan inay ka mid tahay, wa waqaaran, wa anna minhu inay ka mid tahay waqaaran lilaah, wa minhu dacfan, xoogaa doqonnimana waa ku jirtaa. Xishoodka nafta waxaa ku jira waxyaaba oo doqonnimana waa ku jirtaa. Qaala wuxuu faqadiba Cimraan radi allahu canhu wuu carooday xataa axmarata caynaa, ilaa labisa indhood ay casaadaan ayuu carooday. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa uraanii, miyaanan is arkaynin, an uxadisuku inaan kuu warramayo can rasuuli lah sal alla alay wa tucaaridu fiihi, adiguna warka nabiga aad caaridaysid. Qaala faacaada Cimraanu alxadiid, Cimraana xadiis ku celiyey. Qaala faacaada Bushayr, Bushayrna warkii ku celiyey isna. Faqadiba Cimraan, waa ka sii daray, waa sii carooday, waa sii carooday haddana. See warka nabiga war usoo agdhigan kartaa xikmo iyo bacdulkutub iyo see usoo agdhigi kartaa warka nabiga sal allahu alay wasalam? Ilaa in loo hogaansamo ayaa waajib ah. Qaala wuxuu: famaa zilnaa ma zuul naquul in leenahay fiihi inahu mina ya Abaa Nujayd, inahu mina anagu naga mid yahay, inahu laa ba'sa bi, ninkaan nin xun ma aha, baas ma laha ninkaan, xoogaa waa run yahe, bal xoogaa u kaadi. Wabili qaala xadaana, waa ka shafeeceen, waa ka ergeeyeen. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Nadr, waa Nadr bnu Shumayl Abulxasan Albasri, qaala xadaana Abu Nacaamata Alcadawiyu wa Camru bnu Ciisa, isaguna waayahay Camru bnu Ciise bni Suweyd weeyaani, annahu qaala samictu Xujayra bna Rabiic, Xujayra bn Rabiic Alcadawiy isagana Waa qaarna waxay leeyihin waa Abusawaarkii naftiisii, yaa qaar yidhahdaan Abusawaarkii naftiisii hore, yaa qaar waxay Xujayr ibn Rabiic ay ku magacaabaan. Aduu waxyaabi laisu khilaafay ka mid tahay. Alcadawiy yaquulu can Cimraan bn Xusayn radi allahu canhu can nabiy sal naxwi xadiidi Xamaad ibnu Zayd, xadiidka Xamaad ibnu Zayd oo kale. Waa kii hore oo ugu horeeyey, maya, kii hore wuxuu ahaa Maxamed ibnu Jacfar oo Shucba ka warinayu ahaa. Naxwi xadiidi Xamaad ibnu Zayd, haase Xamaad ibnu Zayd can Isxaaq ibnu Suwayd oo ka warinaya, waa kaas Isxaaq ibnu Suwayd, naxwi xadiidi Xamaad ibnu Zayd can Isxaaq ibnu Suwayd oo ka warinaya oo kale. Kan oo ku daran baabu jaamici awsaafi alislaam, baabun amase jaamicu haada jaamicu awsaafi alislaam, islaamka tilmaamihiisa kii kulminaya wey. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shayba wa Abu Kurayb annahuma qaala xadathana bnu Numayr xaa. Wabili qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Isxaaq ibnu Ibraahim jamiican, yani arbacatuhum dhammaan waxay ka wada wariyeen can Jariirin, waa Jariir bn Cabdilxamiid xaa. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Abu Usaamata kulluhum yuu ula jeedaa markaas waxaa weeyaan waa Jariir bn Cabdilxamiid iyo Abu Usaamata. Inuu yidhaahdo kilaahuma ayaa markaas munaasibeed, kilaahuma Jariir iyo waxa weeyaan iyo Abu Usaama iyo Ibnu Numayr ilaa ku jira, waa sax. Kulluhum waa sax, waa fiican yahay. Kullum waa ibnu Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Jariir bn Cabdilxamiid iyo Abu Usaamata Xamaad, alaaatuhum kulluhum can Hishaam bni Curwata can abi can Sufyaan bni Cabdillahi Athaqafiy radi allahu canhu annahu qaal: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ihi rasuulka ilaahayow, qul lii, ii dhaho, ii sheeg, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal ii sheeg islaamka dhexdiisa, diinta islaamka dhexdeeda qowl ii sheeg, qowlkaasoo laa asalu canhu, isaga aana su'aalin, axadan, axadka bacda, qof kaa dambeeya haba yarata aan uga baahanin. Wa fii xadiidi Abi Usaamata hayraka laa asalu canhu axada hayrak. Qaala sala allahu alay waslam wuxuu yidhi: qul dheh aamantu billaah uma istaqim. Yacni istiqaamadu meel walba islaamka awsaaftiisa o dhan istiqaamadaasaa kulminaysa. Marka hada min jawaamici kalimihi sala allahu alayhi wasalam, wa huwa mudaabiqun liqowlihi tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, bimacnaa waxiduu allaha wa aaminuu bihi uma istaqaamuu, kadibna toos waxadu llaha, ilahay bay waxideen, wa aamanuu bihi, way rumeeyeen, uma istaqaamuu, way toosnaadeen. Falam yaxiiduu, ma leexan, can altawxiid, waltazamuu, waxay laazimeen daacatahu subxaanahu wa tacaala ilaa an tuwafaw, ilaa la oofsado calaa dalika. Marka waa saas wey. Marka aduu calaa kulli xaal waa sida qaala alustaad Abulqaasim Alqushayri raximah allahu tacala fii risaalati, wuxuu ku yidhi: alistiqaamatu darajatun, istiqaamadu wax toosnaantu waa darajo oo bihaa darajadaasa kamaalulumuuri wa tamaamuha, umuurtoo dhan kamaalkeedii iyo dhammaystirkeedii darajo uu ku jira wey. Wa biwujuudihaa, istiqaamadaas helitaankeedana, xusuulu lkhayraati wa nidaamuha, khayraadka dhan xasiladoodii iyo nidaamkoodii ay ku jiraan. Waman lam yakun mustaqiiman fii xaalatihi, xaaladiisa qofka aan ku toosnayn, daaca sacyuhu, sacyigiisu waa lumaa, waa la yacmay, wakhaaba juhduhu, dadaalkiisuna waa hoogay. Marka waa saas wey, waa hadal aad u weyn. Allah subxana wa taala.